Dugsiga ugu faca weyn magaalada Burtinle ee Macalin Xasan Nadiif oo ay Qur-aanka Kariimka ah ku bartaan in ka badan 200 oo arday, islamarkaana ay ka aflaxeen boqolaal kale oo arday, ayaa lagu sameynayaa ballaarin, iyadoo macalimiinta dugsigaasina ay muxsiniinta u direen baaqiyo kala duwan. Waa kan waryaha iyaga Axmed Cabdiqani oo warbixinta inoo soo diray.
Waxa uu ka mid yahay goobaha waaweyn ee Qur-aanka Kariimka lagu bartaa degmada Burtinle, waxaana ka aflaxay boqolaal arday oo maanta dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba anfacay. Waagii baryana waa sidaan. Dugsigan oo la aasaasay sannadii 80-aadkii waxa uu haatan u baahan yahay ballaarin iyo dayactir ballaaran, waxaana qowlkeeba ka barta in ka badan 200 oo arday sannad waliba oo curtana. Arday xifdiyey Qur-aanka Kariimka ayaa ka aflaxa. Aan dib kuu xasuusiya, dugsigani waxa uu ka mid yahay goobaha faca weyn ee Qur-aanka Kariimka lagu bartaa degmada Burtinle, waxaana horey gacanta ugu han jiray oo waqfay Allaha u raxmadee Macalin Xasan Nadiif oo in badan bare ka ahaa dugsigan. Maraan saaka subaxnimadii hore booqanay ayaa macalimiinta, waalidiinta madarasada iyo culimaadudiinka degmada Burtinle qaar ka mida oo aanu ku kulanay dugsiga ayaana la wadaagay xaaladaha ku gadaaman dugsigan, iyagoona walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel ka codsaday inay ka soo qayb qaataan taakulaynta dugsigan oo haatan u baahan ballaarin iyo dib u dayactir ballaaran, maadaama uu yahay dugsi qadiimiya.
Dugsigan macnaha macalinkiisi baanan u ahay. Dugsigan waa dugsi macnaha taariikh dheer iyo muddo dheer macnaha waxaa weye meeshan ka dhisnaa, ummad badan oo macnaha waxaa weeye muslimiin ana macnaha ay wax ku barateen oo rag iyo dumar ay ka qalin jabiyeen oo Qur-aanka kusoo dhameeyeen. Waa dugsi macnaha ilaa asaaskiisa iyo maalinkii la asaasay ilaa 80-aadkii macnaha la asaasay, taariikhda iyo maanta intaa macnaha u dhaxaysa wax lagu soo baranayay oo dad badan oo macnaha muxsiniin ay Qur-aanka kusoo dhameeyeen. Dugsiga marka xoogaa dayaca baa xoogaa ka jira, dhismuu u baahday. Laba qol bay ahaayeen, labadii qol baa ardaydii macnaha qaadi weyday. Qol marka waxaan u baahanay, booskii waa yaallaa oo booskii waa u bannaan yahay dugsiga, laakiin dhismaan u baahanay iyo meel kaloo ayadana waxaa weye halkan ohoo qol ohoo ayadana dayacan oo dayactir u baahan. Meeshaas macnaha in dadka muslimiinta ama muxsiniinta meel kastoo ay joogaan dunida daafeheeda ay nagala qayb qaataan. Sidaa awgeed macnaha waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan dunida daafaheeda madarasadaas macnaha inay nagala qayb qaataan. Qof walbana wixii uu geysto oo aakhara macnaha uu geysto asagoon baa hadhow iskale aakharadiisa. Meeshii marka waxaa weeye qolkii macnaha aan ku qiimaynay ama uu injineerku qiimeeyey waxaa weeye 8, waa 7.5 ilaa 8 macnaha qol oo weyn oo hola baan macnaha meeshii lagu qiimeeyey. Lacagta ku kacaysana ilaa iyo sandaqadaas macnaha dayactirkeeda iyo meeshaas waxay noqotay lacag ilaa $8,000 buu ka dhigay injineerka markaan shalay injineerinay meeshaas. Marka waxaan u baahanay sidaa awgeed dadka muslimiinta ama muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, qof walba iyo karaamkiisa wuxuu kaga qayb qaadan karaa meeshaas inuu nala dhiso. Walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta wixii ay awoodaan oo karamkooda insha Allahu tacaala inay kusoo hagaajiyaan lambarka 7361375, furo 7361375. Lambarkaas WhatsAppkan asagaa leh oo wixii macnaha khad ama WhatsApp isticmaala kaas baan asaga macnaha khadku igu furan yahay oo WhatsAppkan ku isticmaala. Waxaana soo baxahaya Bare Aadan Yarow.
Halkani waa dugsigii Macalin Xasan Nadiif Macalin Cabdiraxmaan ee ku yaala degmada Buurtinle, gaar ahaan xaafadda Wadajir, agagaarka Tinka. Dugsigani waa dugsi muddo dheer Qur-aanka lagu baranayey, haddana ardo badani ay joogto. Waxa weeye wuxuu u baahday dhisme waasicin ah kadib markuu ardadii ka ciriiryamay oo ardadii yaryareed labada qol oo u dhisan ay qaadi weyday, waalidkiina iyo waalidiintii iyo dumarkii dhiganayana ay bannaanka fadhiisteen, ayaa waxaa loo baahday dugsiga in la waasiciyo. Boosku waa u bannaan yahay, laakiin dhismuu u baahan yahay in lagu daro hool dad badan qaadaya oo ilaa 8 7 ah. Marka waxa weeye hadda dugsiyaalka dadka muslimiintaabaa dhisa oo ay u furan yihiin, hay-ad laga sugi mayo, wasaarad iyo dowlad qaabilsanna ma jirto. Dadka muxsiniinta meel kastay joogaan, qof kastoo wax la baxayay, kii waalidkii wax ula baxayaba inuu dugsiga dhismihiisa ka soo qaato ayaan ugu baaqaynaa.
Sadaqada jaariyada ahna waa cajiib, maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluh." Ibnu aadamku markuu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa, ilaa saddex arrimood oo aan go'aynin oo qabriga ugu soconaysa mooyeene. Saddexdaa waxaa ugu horraysaa sadaqa jaariye ah. Marka adoo dhintay oo qabriga jira ayay kuu soconaysaa.
Wixii aad ku darsato madarasadan waana arrin muhiim ah. Waxaa lagu qiimeeyey $8,000. 8,000 oo dollar waxaa bixin karta sideed qof oo khayr qaba oo loo duceeyo aakhriya adduunba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cimrigooda Ilaahay maaragtay waasiciyo oo maalkooda iyo khayrkooda iyo awlaaddoodaba Ilaahay barakeeyo. Waxaa kaloo bixin karta 16 qof oo beer $500 ah, 16 qof oo beer $500 ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan cod dheer aan ku leeyahay, walaalayaal, si deg deg ah lambarada shaashadda idinka muuqda iyo akoomada halka aad ka aragtaan wixii aad awoodaan ku soo dirsada insha Allahu tacaala.
Meeshaan waxaa weeye waa dugsi qur-aan, waa madraso qur-aan, waa meel khayrka lagaga shaqeeyo, waa meel waxa weeye intaasoo ilaa iyo inta hadda la sheegay ilaa iyo 80-kii dad diinta Ilaahay lagu baranayey, dad badan oo muxsiniinana ka aflixeen, diintana lagu barto, wax kaloo lagu bartana aysan jirin ee qur-aanka Ilahay keliya lagu barto iyo kitaabaha. Waxaan codsanaynaa marka sidii hadda dadka horeba u hadleen, meeshaan waxaan rabnaa dugsigaas dayac baa ka jira, labadaa qol keliya ka dhisan, ardadiina waa qaadi weydey. Meeshaan waxaa dhigta dad 200 oo qof ku dhow, kumana filla. Waxaan codsanaynaa marka dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan dunida daafaheeda, meeshaas waa meesh sadaqa jaariyaa weeye, in laga qayb qaato oo dhismaheeda laga qayb qaato. Lacagta lagu qiimeeyo waa $8,000. Hadday dadka Burtiniya nawaaxigiisa jooga yihiin iyo hadday yihiin dadka dunida daafaheeda naga dhegaysanayaba, waxaan rabnaa dugsiga in laga qayb qaato.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.